Samaroon iyagaaba 800 oo nin uu Muuse Biixi subax ka dilay. Xataa wuxuu ku yidhi uma dabaaldegi kartaan, uma xusi kartaan, uma ducayn kartaan. Ma fahanta? Marka taasuu u diray annaga Cabdikariim Xuseen Guuleed, annagu dowladda Soomaaliya dadka difaacayay baan nahay, tanna waa difaacaynaa, mar walbana midnimada Soomaalida waa difaacaynaa, iyadaana u dhimanayna annagu. Laakiin ergeygaa wuxuu u diray inuu soo khulaaseeyo waxyaalaha Isaaqu ay ka tirsanayaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin dowladdana waxaa laga rabaa wixii iyaga wax ka tirsada, Isaaqa wixii wax ka tirsada, ilaa dad bay wax yeeleen markay jabhadda ahaayeen, dad bay laayeen, dhul waxbay xasuuqeen. Ragga hadda madaxda ka ah, Muuse 800 oo qof buu Boorama ku dilay, Maxamed Kaahin 800 oo qof buu ku dilay Nugaal iyo Sanaag Karamaan. Ma fahanta? Axmed Mire Maxamed Nuux waa la mid, saasoo kale u dilay. Iyaga laftooda dad baa wax ka sheeganaya, dadkii wax ka sheeganayay inay qaabilaan oo dowladdu ay dee qaabisho ogaato weeye. Waxaa kaloo kuu sheegaya waxaa jira dad kale oo Soomaaliyeed oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay wax yeeshay, waxa Isaaqa la yeelay wax ka badan ay yeeshay, aan waxba sheegan oo aamusan. Majeerteen baa ka mid a daanfa ku dhuftay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay Majeerteen yeeshay, Soomaalida kale o dhan may yeelin. Weligoodna lagama maqal dowlad baa waxna yeeshay, weligood iyo waaqod lagama maqal. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, haddaad Isaaqii ergey u magacowday, dee Majeerteenna wixii dhibkii gaadhay, wixii ergey iyagana usoo magacowo, wixii dhibahee gaadhay oo dowladda Maxamed Siyaad Barre ay ka tirsanayeen, mar haddaad kiis kaa furtay, kiiskaa dowlad baa geysatay, qabiil ma geysan, dad migisoo Soomaaliyeed baa geystay. Waxaana aaminsanaya inay sax ahaayeen, qaranka Soomaaliyeed bay difaacayeen iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed bay difaacayeen. Haddaad se qabiil walba waddo u furtay, dee Majeerteenna ergey buu u magacaabaya bay la tahay, iyagana soo ururiyo wixii la gaadhay iyo waxay dowladda Soomaaliya ka tirsanayaan.